Waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin, dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota, u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay, gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena in la qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xihan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda, nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacabka kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay.
Kuna celinayaa marar badan, walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta